Calaykum waraxmatullaahi, walaalahayga qaaliga ee kusoo dhawaaba channelkayga mar kale with another video. So marka videoga intaan aan gudagalay, haddii ay igu cusub tahay, ugu horeynta subscribe ii saar. Ka hadda saa arkaysaan, halkan waxaan kusoo shubanayaa burki, waxaan kusoo darayaa khamiir ama yeast sida u taqaano, waxaan kusoo darayaa sokor, waxaan kusoo darayaa oo kale cusbo, waxaan kusoo darayaa oo kale hal xabo ukun eh. Intaa kadib waan isku qasayaa. So marka kadib waxaan soo qaadanayaa caano, waxaan ku darayaa caano ayaan ku qasayaa iyo biyo oo kulul ayaan ku qasayaa, aadna u kululeyno, qandac eh. Marka waa kana, kadibna si fiican ayaan usoo rifiiqayaa. So marka maanta sameynayo waxa yacni waxaa ka dhigan kartaa quraac, casho, yacni adi waqtigaa doontaa sameysan kartaa. Aad ayuuna u macaan badan yahay. Marka adinkana soo tijaabiya. Marka hadda halkan waxaan ku haystaa chickenki ayaa intaan kusoo jarjaraya. Halkaas arkaysaan waxaan soo jarjaray chicken, basal, tuun, sanjabiil, yaanyada tomato cherryga mida yarista ayaa isticmaalaya. Kadib waxaan kusoo qaatay birta dabka ayaan soo saaray, wax yar saliid ayaan kusoo shubayaa. Intaa kadib waxaan kusoo darayaa tuunta iyo sanjabiishi. Waxaan kusoo darayaa basashi. So marka wax yar ayaan isku shiilayaa, kadibna kusoo darayaa chickenka iyo barbaroonigii iyo yaanyadii ayaan kusoo darayaa. So marka hal mar ayaan ku shubaya yaanyadan, uma baahno dib badan. So just inta chickenka aan uu shiilmaayo oo yacni karsamaayo ayay iyadana bislaanaysaa. So marka kadib waxaan kusoo daray xawaajiyaashii, filfil ayaan kusoo darayaa, waxaan kusoo darayaa kale paprika, waxaan kusoo darayaa oo kale chicken masala, huruud, intaas ayaan ku darayaa. So kadibna waa kana, wax yar ayaan isku soo shiilayaa inta iskuga soo bislaadaan. So chickenka shafka eh maba u baahno waqti badan, just waqti yar ayuu u baahan yahay inuu ku karsamo. So marka waa kana, asxaabteeda qaaliga, intuu nooga soo karsamo ayaan sugaynaa. Marka hadda, asxaabteeda qaaliga, waa kana, wuu bislaaday. Hadda wax ma u dhimo, just wax yar ayaa u dhiman. Kadib waxaan kusoo daray cusbo. Waa kana, kadibna dabka ayaan ka daminayaa. Hadda halkan waxaan ugu soo naqanay ceeshkii noo qasnaay. So marka waa kana, ceeshkii ayaan soo qaadanayaa, kadib waan soo jarjarayaa. Intaas yacni qayb qayb ayaan usoo jarjarayaa. So marka waa kana, kadib bur ayaan kusoo shubay halkan. Kadib waxaan sameynayaa, ma fidinayo, aad ma u fidinayo, just yacni wax yar ayaan fidinayaa, aad laakiin ma u fidinayo. So marka waa kana, kadibna waxaan sameynaya, waxaan soo qaatay chickenkii. Waa kana, kadibna dusha ayaan kasoo saaraya kulli. Mana waaweyno, yacni sidaa uu jarjaro waaye yartahay, aad ma u waaweyno, aad ha u waaweyneynin. Marka waa kana, asxaabteyda qaaliga, kulli sidaas ayaan chickenka ugu soo shubaya. Kadib intaa kadib markaan chickenka kusoo shubay kadib waxaan sameynayaa oo kale, waxaan halkan ku haystaa cheese. Cheeseka ayaan dusha kasoo saaraya kulli. Cheeskana optional waa, hadaa rabto waa iska dayan kartaa, qasab ma ahan. Just chickenka bis ayaa yacni dhexda ka gashan kartaa. Chickenkana aad ma u qalajin, soo qoyaan qoyaan yar ayuu leeyahay. So marka ayaan waa kana, sidaas ayaan usoo duubaya kulli, just waa isku celiyey. Marka waa kana, kadibna waxa ayaan sameynaya, wax yar saliid ayaan birta kusoo shubay, just wax yar waaye, aad ma u badno waxa saliid aan isticmaalayo. So marka kadib waxaan soo qaadanaya ceeshki ayaan soo qaadanaynaa, kadibna birta ayaan soo saaraynaa. So birta markay aayar wax yar ay soo kululaato, aadna ayna u kululaanin, ayaan soo saarayaa. Kadibna gacanta ayaan sida ayaan aayar ugu fidinayaa. So marka wax yar ayaan fidinayaa, aadna ma u fidinayo. Dabkana aad ayaa ugu gaabinaya, medium ayaad u gelinaysaa dabka, ha u dheereyn, haddii aa u dheereysid wuu kaa gubanayaa. So marka dabka waan u gaabiyey, kadibna waa kana, dhinaca kale ayaan u gedinaya. Saa arkaysaan, colorkaas quruxda badan ayuu kasoo noqday hoos, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. So haddana just waqti yar ayaan siinayaa dhinaca kalena inuu soo yacni uu soo gaduuto. Kadibna waa kana, geesaha ayaan wax yar birta ayaan sidaas u saasaarayaa. So.
Marka waa kana, asxaabteyda qaaliga eh, ka faa'iideysi wacan ayaan leeyahay. Ceeshka maanta aad ayuu u fudud yahay, sa arkaysaan, waa aadna waa u macaan badan yahay. Soo marka hadda qaybta kale ayaan isla sidii ayaan sameynayaa. Soo marka maadaama uu badnaay, hal mar kuma aanan wada shubin. Soo marka waa kana, asxaabteyda qaaliga, markii aan soo diyaariyay sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Faa'iideysi wacan ayaan leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, sidaad aragteen ayuu kusoo baxay oo quruxda badan, maasha Allah. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aad igu xirantihiin, mar walba igu soo dirtaan fariimiina quruxda badan. Jazaakumullahu khayran ayaan leeyahay. Haddii uu videoga maanta ku cajab geliya, waxaan kaa codsanaa like, comment iyo share. Kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.